أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha quruxda badan le ee ku xiran channelkayga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan arjena. Fadlan hadaa channelkeena ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe channelka noo saarto, si video walba oo kuugu soo dhacmaba u noqoto daawadaha ugu horeeyana. Waxaa ku noqon kartaa inaad gambaleelka furato subscribe-ka marka aad saarato kadib. Haddaa hore noola joogi jirtay, haddaa nagu cusub tahayna sidoo kale muuqaalka like-ta nagu dhiirigeli. Like-ta waxay naga caawinaysaa videogii dad badan inuu gaaro, asxaab qurux badan oo sidiin oo kalaana channelkii ugu soo biiraan. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeya. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furni iyo qalbi saafiya kusoo dhawaada. Walaalihii hore ila joogi jirna waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ila socotaan, aa ii garab taagantihiin, aa ii dhiirigelinaysaan. Jasaakum Allahu khayran. Jisadiina Janatulfardows Allah ka dhigay, dembigiina kii waalidkiinana Ilaah subxaana watacaala ha dhaafo. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaleento cusub. Intaan horta qisada u gudagelin, marka hore dhammaanteen hal mar aan ku wada salino nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisooyinka ugu dambeeya ee hadda channelka aan soo gelinayo dhammaantood waxa ay ka wada dhaceen ama badankoodba wadankaas iyo Suuriya, khaasatan magaalada Dimashq. Waxaa ku dhahay, maasha Allah, aada iyo aada u baranay magaaladaas qisooyinka ku dhacay. Wadankan Suuriya waa wadan ay ka buuxaan qisooyin, dhacdooyin argagax leh, adiga naftirkaaga cashar kuu noqonayo mustaqbalkana waxyaabo badan haddii ay kugu dhici lahaayeen amaba ay kugu soo socdaan yacni markaas kaga gaashaaman karto oo aa iskaga difaaci karto waxyaabahaas in ay kugu dhacaan adiga naftirkaaga. Qisadeena maanta sidoo kaleeto wadanka Suuriya ayay ka dhacday, balse magaalada Dimashq maahan oo waxay ka dhacday magaalada Shaam ayay ka dhacday. Waa mid kamid ah magaaladaha ku yaalo wadankaasi Suuriya. Sidoo kale qisadeena waxa ay soo bilaabatay 2019-kii, 2020-kii. Waa xiliyada ugu horeeyay ee dhacdada ay dhaceysay waaye qisada. Waqtigaasna saa wada ogna waa waqtigii karoonaha adduunka uu baaba'sanayay, yacni Africa hadday ahaan lahayd, Aasiya ahaan lahayd, Orobo, America, Australia, yacni meel uu dhaafay cudurkaas ma jirin. Intii Islaam ay ku geeriyootay oo xanuunkaas karoonaha u dhimatay, waxaan leenahay Ilaah subxaana watacaala ha u dambi dhaafo hana u naxariisto. Inta ka boodayna waxaan leenahay dambi dhaaf Allah oga dhigo. Cudur run ahaantii aad iyo aad u xun ayuu ahaa, saameyn aad iyo aad u fara badan ayuuna u geystay caalamka iyo sidoo kaleentaba bulshada. Haddaba qisadeena waxa ay ku socotaa wiil lagu magacaabo Cabdalla iyo gabar lagu magacaabo Maysa. Qisada dadka wado ee daadihinaya waxaa soo gali doonaa wiil asagana lagu magacaabo Muctas. Ayaga ayaa qisada ay kusoo bilaaban doontaa, ayaga ayayna kusoo dhammaan doontaa. Waa safarkii geerida. Qisadan yani wax kaloo ciwaan aa siiyo waaba fahmi waayeba. Wiilkan Cabdalla la dhahayo wuxuu ahaa wiil Suuryaana, sidoo kaleetana u dhashay magaaladaas Shaam, deegaan ahaan kasoo jeeday. Wiilkan Cabdalla wuxuu ahaa wiil madiya. Wuxuu la noolaa hooyadiis iyo aabihiis. Wax caruura oo la dhashay, hadduu wiil ahaan lahaa iyo hadduu gabar ahaan lahaa, maba aysan jirinbo. Halka kaliya ay adduunka ka haystaan waalidiintan wuxuu ahaa Cabdalla. Cabdalla wuxuu ahaa wiilka kaliya ee familka gacanta ku haya hooyadiis iyo aabihiisa, noloshoodii, meesha ay degan yihiin intaba wuxuu ahaa. Ilaah subxaana watacaala markii laga soo tago, qofka maanta gacanta ku hayo ee wax walba u qabanayo, u orordaayo ayuu ahaa. Guri marka waxa ay deganaayeen oo iska fiican, insha Allah, markaas haddii la fiiriyo nolol ahaan noloshooda u qalma ayuu deganaa wiilkan Cabdalla iyo sidoo kaleento hooyadiis iyo aabihiis. Cabdalla marka waxaa dhacday xilligii karoonaha. Xilligii karoonahana waa ogtihiin, qof walba oo shaqaynayay waxaa lagu soo oogay shaqo joojin, sababtoo ah cudurkii inuu isku faafo, dadkii markaas uu ku fido ayaa la diidayay badanaa. Marka dadka waxay noqdeen dad markaas shaqogab ah, gurigii kusoo wada aruuray, ilaa maa dadka qaar oo markaas haddii xafiisyo ka shaqeynayaan amaba ay yihiin macalimiin oo kale ku bixinaya cansharka by internet oo kale, combyuutar ahaan u bixin jiray. Wiilkan Cabdalla wuxuu iska wiil markiisa horeba oo iska xoogsanayo, garabkiisa ku shaqaysanayo, maalin helaayo, maalin weynaayo. Maalmaha qaar waxaa arkaysaa xitaa wixii uu soo shaqeeyo in aysan xitaa ku filnaaneynin guriga noloshiisa. Qof asagoo saasa haddii la dhaha kabaran, meesha kaliya, isha kaliya oo arsaaqda uu ka doonanayay, uu wax kasoo saaranaya, haddii la dhaho.
Way kaa xirantay, maanta laga bilaabo waxaa noqonaysaa gurijoog. Oo waayeelana ay ku xiriiraan, hooyadiisii aabiisna waayeelay ahaayeen. Sidoo kalena maamada ma ahee, odayga wuxuu ahaa oday iska xanuunsan oo sariirta ku aruursan, aanan kasoo kicinin, wax walba sariirta dusheeda loogu qabto. Wiilkii marka wuxuu bilaabay inuu shaqo raadiyo, magaalkii galo, meel walba galo. Waxaa dhacday marka maanta haddii uu shaqo soo helo, beri inuu weynaayo. Maanta haddii uu shaqo soo helo, yacni waqti badana waxaa arkaysaa in uu kasoo shaqeynayay shaqadaas, uu kusoo daalay, kusoo bahdilmay, korka kusoo xanuunay. Haddana waxaa arkaysaa raatibka ama markaas lacagta la siinayo ee joornaatiga maalinkaas oo qaadanaya inay tahay lacag aanu u qalmin inta saacadood oo wiilkan shaqaynaya. Balse intaasoo dhan waxa ugu sabraya waxay ahayd waxaa ka dambeeyey hooyo iyo aabbo. Wiilkan Cabdallah ma lahayn adeer, ma lahayn eedo, abti, habaryar, qof maanta garab istaagaya ee dhihi karta wiilkan waa la garab istaagi karaa, wax walba ha laga saacido, waalidiintaas ayuu hayaa, ma aysan jirin. Cabdalla asagoo noloshiisa sidaas iska ahayd oo iskala daadaal dhacayo, maalinna helayo, maalinna weynayo, maalinba si ay iskaga tahay nolosha, ayaa waxaa dhacday wiilkii Cabdalla ahaa hooyadiis in ay ku dhahday: "Wiilkaygiioo, maanta laga bilaabo waxaan rabaayay," tiri, "in aa go-aan aa gaartid oo go-aan aa ka gaartid noloshaada. Waxaa noqotay," tiri, "wiil dhowr iyo 20 sano jiro. Cimrigan," waxay tiri, "meel kuuma joogo. Maalinba maalinta ka dambeeya, sanadba sanadka ka dambeeyo, da-daada hore ayay usii soconaysaa. Anigii aabahana waxaa noqonay dad waayeela ah. Inta aan noolnahay ee teeni aysan imaanin, waxaan jeclaan lahayn in aan aragno ilmihii adiga aa dhashay oo aan dhabta saarno oo aan ku faraxno ayaan u baahannahay. Ee wiilkeygiio, adduunyo maalin iyo laba laguma soo qaban karo. Qof walbo adduunyo daba cararaya waxaa arkaysaa beri in la leeyahay qofkii waa geeriyooday. Qofku dhahayo male adduunyaan dhameeyey, qofku dhihi karo malaho. Qof walba asagoo ay qabyo u tahay ayaa iilka laga geenaa oo adduunkii ka hajiraa." Waxay tiri maamadii: "Waxaan rabaa, hooyo, in aan kuu guuriyo." Wiilka Cabdalna saa hore idinkugu sheegay, wiil wuxuu ahaa noloshiisiiba ay iska dhib badan tahay, tii hooyadiisii, aabihiis iyo gurigii dhibaato weyn ku qabay, maalinna helaayo, maalinna weynaayo ayuu ahaa. Maamadii maanta waxay leedahay: "Mas-uuliyad kaleento isku day in aa qaadid oo aa gabar guursatid, caruur aa dhashid. Yacni ma xumo in caruur la dhalo, reer la yeeshto, famil la samaysto, balse qofka waxaa fiican inuu meel wax ku ogyahay ama shaqo fiican uu qofka ka shaqeynayo uu ku dhihi karo wax walba waa iskaga dibiri karaa, wax walba waa iskaga filnaan karaa, igu imaan karo berito." Wiilkii ayaa markaas wuxuu ku dhahay hooyadiis: "Hooyo, xaaladeena waa ujeedaa sida ay tahay iyo sida aan ku noolnahay. Annagii ayaaba gacantii afkii heer ah isla gafno aan taagannahay. Ee hooyo, waxaan jeclaan lahaa inaa arrintan dib ah iigu dhigto ilaa maa aniga aan ka helayo," uu dhahay, "shaqo fiican oo aniga iyo idinkaba na kaafin karto." Balse maamadii ayaa wiilkeedii waxay ku dhahday: "Laasim ilaa wa ilaa waa inaa iga ogolaataa arrinta aan ku leeyahay, mana iga diidi kartid." Cabdalle markaas ayaa hooyadiis wuxuu ku dhaha: "Hooyo, waa yahay, arrintaada maba diidani, ee balse gabadha hadda joogto ee aniga wadaca ama xaaladda aa ku suganahay igu qaadanayso oo guurkayga ku ogolaanayso, hooyo, intay joogtaa waaye?" Markaas ayaa waxay ku tiri: "Hooyoy, waxaa jirtaa gabar aniga aan kula jeclaaday, in muddana aan kula rabay in aan kuu guuriyo. Gabadhaas ayaan rabaa in aan kuu doono." Cabdalle hooyadiis yacni si walba uu iskugu dayay inuu guurkaas ay leedahay in uu ka baajiyo ama uu ka joojiyo arrintaas oo dhan, balse markii uu arkay in ay ku madax adag tahay in guurkii wiilkan uu galo, gabarna loo doono, ayaa wuxuu ku dhahay: "Hooy, gabadha ma ii sheegi kartaa?" Markaas ayaa waxay ku dhahday: "Gabadhii Maysaa ahayd ee xaafadeenii nala deganeed." Cabdalle markii Maysaa uu maqlay, maanta dhan wuxuu ahaa qof negativeka uu kasoo horeeyo, arrinta guurka diidan. Haddaba wuxuu noqday qof asagii oo dhanba isku soo bedelay positive iyo farxad, booskii uu taagnaa markiina kasoo degay. Markaas ayaa wuxuu dhaha: "Hooyo, maruntaabaa gabadha aa rabtid inaa ii doonto ma Maysaa?" "Ha," ayay ku tiri. Markaasaa wuxuu dhahay: "Waan ogolahay, waana ii dooni kartaa." Haddaba gabadhii Mayse ahayd iyo ninkan maxaa ka dhexeeyey waaye? Mayse iyo Cabdalla waxay ahaayeen laba qof oo isjecel, jaceyl ka dhexeeyey, balse jaceylkooda caqabada ugu weyn ee hortaagneed waxay ahayd wiilkan shaqo la-aanta hayso iyo mas-uuliyadan faraha badan ee dusha uu ku wato, oo ah hooyadiisii aabihiis inuu gacanta ku haayo.
Taas ayaa hortaagneyd. Wiilkan meen wiil isku filan oo maanta gabadhaas waalidkeedii wax allaala wixii ay ku sheegtaan bixin karo, guri dejin karo, nolol u sameyn kara ma uusan ahayn. Intaasna asaga wuxuu isku celinayaa waxay ahayd, bal sug inta aad ka helaysid shaqo fiican oo aad isku furfuri karto. Markiiba maamadii way baxday, waxay aaday familkii gabadhii Maysa ay dhaleen. Waxay ku dhahday familkii, "Waxaan rabaa gabadhiini Maysa, waxaanu rabaa wiilkaygii Cabdalla inaa ii siisaan." Familka gabadha dhalay, yacni maamadan Cabdalla dhashay, way yaqaanaan, waa islaam fiican, aad iyo aad u wanaagsan, afkeedii adankeeda laga nabadgalo, wiilkeediina tarbiyad qurux badan kusoo barbaarisay. Sidoo kalena Cabdalla waa nin rag ah oo meel walba ka boodayo, shaqo walba qabanayo, hooyadiisii aabihiisna baari u ah oo laga dhigtay oo ixtiraam dadka waaweynka u muujinayo ayuu ahaa. Markii laga soo tago xoolo la-aanta, xoolo la-aantana laysku manco, berita Ilaaha ku siin karaa, wuuna kaa qaadan karaa. Gabadhii Mayse ahayd sidii ayaa lagu siiyey familkii wiilkii Cabdalla ahaa. Balse gabadhii Mayse ahayd waxay hoos dhigtay shuruud. Waxay dhahday, marka ugu horeysa aniga waxaa ogolaanaa in faraantigeliskii uu dhaco aniga iyo Cabdalla. Faraantigeliskii markii uu dhacay tiri, aniga maanta Cabdalle ma dhahayay tiri, sanad kadib isoo doono, 2 sano kadib isoo doono, bilooyin kadib isoo doono, waqti allaala waqtigii asaga uu dhaho waa isku filan tahay, wax walba oo markaas lagaaga baahan yahay oo anigana uga baahanahay oo ii sameyn kara markii la gaaro ayaan diyaar u ahay dhahday, inuu markaas dhaco katab kitaabkii amaba meherkii markaas labadan qof laisugu xalaalin lahaa. Faraantigeliskan yacni waa khutuubo waaye. Waxaa laga yaabaa labadan qof faraantigeliskoodii dhowr bilood in yacni ay isla joogaan, ay saas isku ahaadaan laba qof oo isku qatiiban. Soomaali annaga waxaan dhahnaa hebel heblaaye u alkuman tahay oo heblaayaa la siiyey, hebelay u joogtaa, tii oo kale waaye. Marka labada qof haddii ay iskeeni waayaan ama khilaafaad wax uu soo kala dhexgalo, way kala tegi karaan. Gabadhii nolol kale samaysan kartaa, nin kale raadsan kartaa, sidoo kalena wiilka gabar kale uu doonan karaa. Taas waa taas. Markaas ayaa waxay tiri, waxaan rabaayay tiri, aniga haddii aad i guursanaysid oo meel aa i dejinaysid, aniga diyaar ayaan ku ahay dhahday, ma rabi inaan dhexdego hooyadaa iyo aabbahaa. Taas Mayse waxay dhahday, micnaheeda ma ahan inaan hooyadaa iyo aabbaha aan nebcahay ama aan diidayo in aan la dego. Mar walba waxaa qurux badanay tiri in la kala fogeeyo gabadha lasoo guursanayo iyo wiilka familkiisa, si markaas meesha ay uga soo baxdo in laysku xiiso labada dhinacba, gabadhii iyo sidoo kale familka wiilka. Laakiinse haddii laysdhex dego, waxaa imaanaysaa ay tiri in meeshii isku dhac ama markaas diiqad iyo waxyaabo ay ka imaadaan. Saas darteed aniga waxaan rabaa ay tiri guri gooniya inaa idejiso, balse hooyada iyo aabbaha aniga ma dhex degaaye. Markii Maysaa sidaas ay dhahday, waayaha ayuu dhahay wiilkii Cabdalla ahaa. Cabdalla marka wuxuu bilaabay in dadaalkiisii markaan uu dadaal uu ku daro, shaqo uu sii raadiyo, maadaama ay gabadhan ka sugayso inuu dejiyo guri gooni ah. Familkeedii markii uu u tagaayo oo gabadhii uu ka guursanayo, inuu lacag geeyo, meherkii inuu bixiyo, gurigii la degi lahaa naftirkiisa wuxuu u baahan yahay in la ratibo oo alaab lasoo dhigo. Yacni shaqada ma ahan shaqo sahlan. Hooyadiisii aabiisna meel ayay ku sugayaan, ayagana gaar ayay u yihiin. Wiilkii waxaa dhacday asaga oo intaas oo murug oo culeys dusha uu ka saaran yahay ayaa waxaa dhacday wiilkii Cabdalla ahaa inay isbarteen wiil lagu magacaabo Muctas. Wiilkan Muctas markii ay isbarteen, wuxuu arkay wiilkan sida uu u dadaalayo, firfircoonida ku jirto, haddana nasiibka uusan saacideynin. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, Cabdallo, waa arkaa uu dhahay inaad tahay nin howlkarmeed ah, shaqo yaqaano. Ka warnoo yarniyahow, aniga haddii aa ila shaqaysid, noloshaan hadda aa ku jirtidna nolol ka fiican ayaa helaysaa, lacagna wuxuu yiri gacmahaaga adigaa dhudhunkanayo. Cabdalla markii sidaas la dhahay, yani waa dareemi kartiin qofay nolosha ay ka jajabsaneed oo cariiri ku jiray, markii la dhaho nolol noocaasaa gelaysaa, shaqo noocaasaa qabanaysaa, isla markii haye ayuu leeyahay oo yani wax su-aala ma kasoo celinayo. Sidii ayuu wiilkii ku ogolaaday in uu ula shaqeeyo Cabdalla. Wiilkan Muctas wuxuu ahaa wiil markaas badeecad ka qaada magaalada Shaam. Badeecada ay qaadaana waxay keen jireen wadanka Urdun. Baawuro weyn oo tareelayaal ayaa u shaqayn jiray. Marka wiilkan Muctasa waxay shuraako ahaayeen nin kaloo asagana lagu magacaabo Jamaal. Jamaal ayaa shaqada marka ugu horeysay lahaa, wiilkan Muctas ayay shuraako noqdeen.
Hadda qofka kusoo biiray wuxuu noqday wiilkii Cabdalla ah. Cabdallana wuxuu ka socdaa dhanka Muctas. Markii alaabtii la qiimeeyey, badeecadii la qaado, markii la kala qaybiyo, yacni labada qeyb ee ugu waaweyn lacagta waxaa qaadanaya Muctas iyo sidoo kaleento Jamaal. Inta yaree soo hartana waxaa la siinaa wiilkii Cabdalla ahaa. Cabdalla sidii ayuu shaqada ku galay. Kadib wuxuu arkay wiilkii Cabdalla ahaa in noloshiisii 100% in ay isbadashay, heerkii shalayta uu kaga jiray nolosha in ay iska soo badashay, wiilkii lacag fiican uu helayo. Haddaba maxay tahay waxyaabaha laga shaqeeyo iyo badeecooyinkan laga qaadayo magaalada Shaam ee loo gudbinayo wadankaas Urdun? Ninkan Muctas iyo ninkan Jamaal waxa ay ka shaqaysanayeen waxyaabahan kutarabaanka ah oo aanan loo ogoleen in wadamada lasoo geliyo, oo qofkan haddii lagu arko uu xabsi ku muteysanayo, weliba sanadooyin badan lagu xukumi karo. Wiilkii Cabdalla ah wuu ogaaday shaqadan uu ka shaqeynay, balse wuxuu dhahay: "Waxaasoo dhan maxaa ka rabta?" ayuu yiri. "Shalay nolosha aa ku jirtay iyo maanta nolosha aa gashay, yacni kaaf iyo kala dheeri ayay kala tahay." Saas darteeda wuxuu dhahay: "Attentionkaaga ha ahaada lacagta aa qabanaysid ee ha ku fikirin haddii lagu qabto berito, yacni waxyaabahaasaa kugu dhici karaa." Mar walba wuxuu dhahay dhanka wanaagsan un ka fiiri iyo waxyaabaha aa ka qabanaysid shaqadaas oo dhanka lacagta ah. Shaqada uu ka shaqeynaya Cabdalla, hooyadiisii aabihiis cid ka warheyso haba yaraatee ma jirto. Wiilkii wuxuu noqday markaan wiil jeebka lacag fiican ee u gashay. Noloshiisii, tii gurigii, tii familkiisii waxay noqotay mid aad iyo aad isku badashay. Kadib wuxuu go-aansaday wiilkii in gabadhii uu u tago, uu dhaho: "Waxaan rabaa in aan ku guursado, guurkeeniina oo sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku dhaco." Gabadhii Mayse ahayd ayaa waxay ku dhahday: "Niyahow, xaalkaagii waa ogaa ee hadda maxaa kuu kala qarxay? Noloshaadii way isbadashay, intee shaqo ka heshay?" Markaas ayaa wuxuu dhaha: "Wiilaa saaxiibo nahay ayaa shaqo uu ka shaqaynayay igeeyey, shaqadaas ayaana lacag fiican ka helaa." Wiilkan Cabdalla ah waqtigaas la taagan yahay gabadhan inuu abaartimiinto u ijaarto, uu alaabtii u dhigto, oo kiradii iyo adduunkii wax walba oo ka bixiyo wuu awoodaa, balse ma rabo inuu gabadhii dejiyo guri u gooni ah. Wuxuu rabaa inuu familkiisa lasoo dejiyo, sababtoo ah hooyadiis waa waayeel, aabihiis waa qof xanuunsan, waxay u baahan yihiin garab. Saas darteeda ninkan wuxuu rabaa gabadha Mayse ah sidii uu ku keeni lahaa inuu guriga keeno. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay: "Wax allaala wixii aa rabtid fooqalmiis waayuu yiri. Dahab, waalidiinta wixii ay ogolaadaan, qarashka arooskaaga ku baxaayo, meherka inta aad dalbato, intaba," wuxuu yiri, "fooqalmiis waaye, waxba makaa harkaranayuu yiri. Balse hal miduu dhahay: "Aniga ma rabiyuu yiri inaan guri gooniya aan kula dego ee waxaan rabaa hooyaday iyo aabahey in aan ku dhex dejiyo." Gabadhii Mayse aheyd waxay dhahday: "Arrintaas ma suurtagelaysa, sababtoo ah aniga hore ayaan kuugu sheegay hal qolba Allah ka dhigay. Aniga waxaan rabaa inaan keligay u dego, ma raba inaan dhex dego familkaagii." Waxaa dhacday wiilkii in gabadhii uu arintii mar walba uu kusoo celcelinayo, uuna ku ad adagya, uu leeyahay: "Hooyaday iyo aabahey oo waayeelo ah meel cidlaa ogama tagi karo, laba meelna ma u qaybsami. Aniga waa ku baryaa, codsigeyga inaa ii ogolaato ayaan rabaa." Maysa wiilkan Cabdallah indhaheeda waa ay ka jeceshahay, balse haddana waxay rabtaa in guri gooniya ay degto. Asagana gabadhan indhihiisa waa ka jecel yahay, balse ma rabo inuu guri gooniya dejiyo ee wuxuu rabaa inuu la dejiyo hooyadiis iyo aabihiis, si intoodiiba mar walba ay indhihiisa u qabtaan. Gabadhi marka waxaa dhacday familkeedii inay la hadlaan oo ay dhahaan: "Ninkan fursad fiicana hadda soo martay, nolol fiican oo kula rabaa ee ogolow la deg familkiisa." Yacni dhan walbaa gabadhii looga keenay, sidii ayayna ku ogolaatay. Aroos waxaa loo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aad iyo aad u qurux badan ayaa gabadhii Mayse aheyd loo dhigay. Gurigii ay deganaayeen hooyadiisii aabihiis ayaa wuxuu sameeyey laba qol oo kamid ah inuu dayactiray, riinjiyeeyey, alaab nooci ugu dambeysay ee waqtigaas 2020-ka la isticmaalayay ayuu gabadhii usoo dhigay. Kadib gurigii ayaa la keenay. Maamada Cabdalla dhashay waxay ahayd islaan, maasha Allah tabaarakallah, ilaaha boqor ahe, oo habar boqorad ayay ahayd oo aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah waa wiilka kaliya ay ifka ka haysato, waa hantida kaliya ay ifka ka haysato. Waxa ay rabta waxay tahay wiilkaas noloshiisa iyo wixii markaas asaga oo yacni istareex uu ku helayo in markaas ay ku dhiirigeliso ayna ku taageerto.
Gabadhii si qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey, qalbigaa loo furay, gurigaa loo furay, familkii ayay ka mid noqotay. Ninkii Cabdalla ahaana shaqadiisii ayuu ka shaqaysanayay. Waxaa dhacday marka gabadhan markii arooskeedii la diyaarinayay, dhar badan oo ayada toliin u jiray oo la rabay in loo soo tolo, oo dhar markaas qaali ah. Dharkii waxaa dhacday marka inaysan soo dhammaanin, ayagoo aanan dhammaaninna gabadhii sida lagu guursaday. Dharkii marka waxa ay yaaleen qofkii xarqaanka lahaa ee usoo tolaayay. Sodohdeed ayaa waxay ku tiri, "Waxaan rabaa inaa i raacdo oo aa ii raacdo qofkii dharkii iisoo talaayay si aan uga soo qaato dharkaygii." Balse islaantii sodohdeed ahayd ayaa waxay ku tiri, "Aniga ma bixi kara maanta, waan iska caajisanahay, ee maalin kaleento nooga dhig." Gabadhan Maysa, Cabdalla wuxuu ahaa nin aad iyo aad u jecel, yacni jeceelka uu jecel yahay waxaa la jiray maseer xaddhaaf oo aad iyo aad yacni aanan loo qiyaasi karin. Qof bini aadana haddii uu dhinac maraayo xitaa waa uu ka masiiraa. Gabadhii inay keligeed banaanka u baxdo uma ogolo. Hadday soo adeegayso waxaa raacaysaa islaanta sodohdeeda ah. Haddii ay ayadoo wax ka rabto magaaladii, shopping ay soo samaysanayso, laasim waa inay raacdaa islaanta sodohdeeda ama inuu raaco wiilkan Cabdalla ah. Maamada taas ayay ogeyd. Intaas waxaa dheereeda waxay ahayd gabadhii Maysa ahayd jaceyl walba oo ninkan u qabay iyo sidii markaas ay ku barneed guurka ka hor markay isguursadeen in yacni ay isbadashay 100%. Ninkii wuxuu noqday nin yacni maseerkiisa heer uu taagan yahay, gabadhii xitaa xilli ay gacantiisa ay ku taalo uu dharbaaxayo uusan bawar ka heenin, ay gacanta kasoo horeyso. Ayadana intaasoo dhan waxay ugu sabri jirtay maadaama ay tahay qof jecel, waxayna markaas ayada aaminsaneyd in ninkan waxaan oo dhan uu ugu sameynayo jeceel uu ayada u qabo. Hadduusan jeclaan lahayn gacan iima qaadi lahayn, ayay gabadhii iska dhaadhicisay. Maamadii markii ay tuugtay gabadhii waxay ku dhahday, "Waayahay, bax, balse waxaan rabaayay," tiri, "intuusan imaanin Cabdalla guriga waa inaa kusoo noqotaa." Maysaa sidii ayay kusoo carartay, waxayna imaaday xarqaankii. Qofka dharka u tolaayay waxay ahayd qof dumar, waxaa lagu magacaabayay Xanaan. Gabadhii ayay dharkii kasoo qaadatay, dhammaanna ma soo wada qaadin oo dhar kale ayay kasoo tagtay oo weliba la habeenayay. Qaabkii ayada ay rabtay looma tolin, qaabab kale ayaa loo tolay dharkii. Waxay noqotay in markaas haddii iyo mar labaad in la furfuro oo toliimo kaleento lagu celiyo. Mayse xaafadiiba way imaaday intuusan ninkeeda Cabdalla imaanin. Kadib waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid ah, yacni waa qof bini aadan, xilliga koroonaha lagu jiraa, siyaaraad fara badan ma jirto, meel la aadayo ma jirto, hadday ahaan lahayd restauranti oo kale, meelahaas oo dhan, baararka, waxyaabahaas oo dhan waa la xirxiray, goobaha layskugu imaado oo dhan. Gabadhii waxay dareentay guriga yacni in markaas ay ku caburmeyso oo xaalad nafsiyan ay ku qaadayso, aysan hawo heleynin oo qof guriga ku xiran ay tahay. Waxay marka jecleysatay mar walba inay balakoonka iska istaagto si ay hawo u qaadato. Sodohdeed mar walba waxay ku dhihi jirtay, "Cabdalle yuusan kugu arkin adiga oo balakoonka taagan." Balse Maysa ayaa waxay ku dhahaysa, "Hooyo, intaan ka badan maxaan sameeyaa? Aniga waxaa noqday," tiri, "qof yacni dheri oo afka ka feedan ku dhex jiray," tiri, "oo ku dhex gubanayso." Waxay tiri, "Gurigeyga waan jeclahay, inaa iska burburiya ma rabo, waqti yar ayaa lay qabaa, in lay furo oo gurigeyga burburo ma rabo, ninkaygii waan jeclahay, inaa yacni waxyaabahan aan ku kala tagnana ma rabiyay," tiri, "mana ku jiri kariyay," tiri, "nolosha oo ninkeyga ila rabo." Yacni sodohdan way dareensan tahay gabadhan caburka uu wiilkeeda uu ku hayo, uu caburinayo iyo gacanta uu u qaadayo. Ayada raali kama ahan. Maamada waa maamo aad iyo aad u wanaagsan. Daqiiqada kadib waxaa dhacday ninkii Cabdalla ahaa inuu gurigu kusoo noqday, wuxuuna arkay gabadhii Mayse ahayd oo balakoonka taagan. Markiiba waxaa dhacday gabadhii inuu isugu daray feer iyo dharbaaxyo, meel walba oo markaas gacanta uga aado ayuu ku dhufanayay gabadhii. Kadib waxay dhahday, "Walaalo, maxaasaan ii gelaysaa?" Daqiiqada kadib ninkan cudurdaar oo sameynaa, wuxuu leeyahay, "Aniga adigaan kuu maseeraa, sababtoo ah hoostaan dadaa soo maraayo, ragaa soo maraayo, waa lagu arkaa." Maseerkiisa wuxuu ahaa maseer xadka bax ah aan loo dulqaadan karin. Gabadhii saas ay tahay way iskaga nooleed. Waxaa dhacday marka maantaba waxaa imaaday guriga wiilkii Muctas ahaa ee Cabdalla saaxiibaha ahaayeen. Markuu saas u imaaday waxay u keentay shaax iyo waxyaabo ay cunaan. Markay keentay kadib, yacni wax saasa xitaa qolkii kuma sii dhex daahin. Markaasaa wiilkii oo jooga Muctas guriga ayaa wuxuu sameeyey Cabdalle inuu xaaskiisii meesha uu ku dharbaaxo oo ku bahdilo oo ku qeyliyo, dhaho, "Ka bax, maxaa meesha u taagan tahay?"
Gabadha ayada oo oynayso ayay kasoo baxday. Maalinkii kale markii la gaaray, sodohdeed ayaa waxay ku tiri: "Waxaan rabaa, hooyo, inaan baxo oo aan aado xarqaankii, waxaan rabaa dhar in aan ka doonto, sidoo kalena waxyar hawe inaan soo qaataan rabaa." Islaanta ayaa waxay ku dhahday: "Ma ogid miyaa ninkaaga haddii uu ogaado arrintaas inay dhibaato kaaga imaaneyso, ama adiga oo maqan haddii guriga uu yimaado?" Waxay ku dhahday: "Hooyo, waxaan sameyn doonaa sidii aan hore aan u sameeyey, waqti yar gudaheeda ayaan kusoo noqonaa, mana la gaari doono xilliga Cabdalla uu imaanayo inaan kasoo dib dhaco oo anigaaba kasoo hormari doonaa." Maamadii ayaa waxay ku dhahday: "Gabadheydii, waan kuu duceeyey, orodoo iska bax." Gabadhi Maysaa ahayd way soo baxday, waxay u imaaday gabadhii Xanaan ahayd ee xarqaanka lahayd. Gabadhii ayaa waxay bilowday inay yacni uga sheekeyso dhibaatooyinka heesto nolosheeda, ninkeeda inay jeceshahay, familkeeda inaysan rabin inay u sheegto familkeeda dhibaatooyinka ayada ka heesto, waxyaabahaas oo dhan, ninkeedana ay jeceshahay uuna isbedeleynin mar walbo. Waxaa dhacday ayada oo sheekadii heeso inuu guriga soo galay wiilkii Muctas ahaa ee saaxiibka la ahaa Cabdalla. Haddaba Xanaan iyo Muctas maxay isku yihiin? Waxay ahaayeen laba qof oo wada dhashtay. Ninkan Muctasa wuxuu ahaa nin single, aana guursanin, balse gabadhan Xanaana waxay ahayd gabar famil leh. Walaashiis ayuuna la joogay wiilkan Muctas waqtigiisi inta ugu badan. Wuxuu arkay gabadhii Xanaan ahayd, yacni sida markaas ee ninkeeda uga dacwooneyso, ay ku leedahay: "Ninkeyga dhibaatooyinkaasoo ii geystaa, waan jeclahay, gurigeyga inuu iga burburo ma rabo." Yacni wiilkii catifad ah qaaday oo dhanka gabadha sida uu saaxiibkiisa u galay. Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Aniga ayaa la hadlaayo wiilkii Cabdalla ah, waxaana rajeynaa inuu dhibaatada kaa joojin doono." Isla fadhigaas wiilkii Muctas ahaa gabadhii Maysa ahayd ayaa wuxuu kusoo siiyey telefoonkiisii, wuxuuna ku dhahay: "Haddii aa aragtay inuu isbedelay Cabdalla, iisoo sheeg. Wax allaale wixii aa iga baahato iyo wixii aan kaa saacidi karana waan kaa saacidaa." Sida ayay kusoo qaadatay Maysa nambarkii wiilkii Muctas ahaa, waxayna imaaday wiilkii Cabdalla intuusan imaanin ka hor ayay gurigii timid. Asaga wax uu dareysan yahay ma jirto. Waxaa dhacday marka ninkan inuu gabadhii dilkii ku wado. Muctas wuu la hadlay, wuxuu dhahay: "Ninyo, saas ma ahan, gabadha u naxariiso, sidaa u galaysid ma ahan, hooskaagaa ka masiirsan tahay, gabadhaas way ku jeceshahay, ha yeelin." Balse ninkan nin war bedeli karo maba aheenbo, tiisa kaliya ayaa u cad. Qofka haddii mar uu yahay qof yacni kelmadeyda ma ogi kelmad kale ma soconaysa haddii uu leeyahay, yacni ma bedeli kartid go-aankiisa iyo mowqifyada uu asaga markaas haysto, midaa bedeli kartid ma noqonayso. Gabadhii mar walba waxaa dhacaysaa ee fursad yar ay soo heshay inay soo baxeyso, ay dadkan mar walba dhibaatadeedii ay la sheergareynayso. Kadib waxaa dhacday wiilkii Cabdalla ahaa iyo Muctas in ay heshiiyaan. Waxay ku heshiiyeen wax kale ma ahayn, shaqada dhankeeda waaye. Waxay dhaheen: "Waxaan shiraako wada ahayn saddexdeena, waa Jamaal iyo Muctas iyo sidoo kale Cabdalla. Markii badeecadii la qaado ay gudubto kadib, lacagta kasoo xaroonaysa waxay ahayd lacag yacni kala qaybsamayso. Inta kusoo aadaysa Cabdallana waxay ahayd in iska yar, inkastoo asaga ay kaafinaysay." Ninkii Muctas ahaa ayaa wuxuu soo jeediyey go-aan ah in ninkii Jamaal ahaa waxba aana loo sheegin, labadan qof ay gaar shiraako u noqdaan, badeecad ay rartaan, magaaladii Shaam laga bixiyo, loo gudbiyo wadankaas Urdun. Markii badeecadaas lala wareego, kooxdii kale ay la wareegaan, in yacni markaas faa-iidooyin dabal in ay ku dhufan doonaan. Arintaas ninkan kale wax uu ka ogyahay mala, Jamaal, labadan qof ayaa og. Waayaha ayaa la dhahay, badeecadii ayaa la raray, waxaana la sameeyey in sidii ay badeecadii wadada ku gasho. Balse waxaa dhacday wiilkii Muctasaha inuu maqlay badeecadii in la qabtay, ay booliska la wareegeen. Subax alise ay tahay oo hurdada xitaa weli aana laga soo wada kicin, asagoo ordaayo ayaa wuxuu yimid gurigii Cabdalla. Albaabka asagoo uu weliba si xun u garaacayo waxaa ka furtay Maysa. Gudaha ayuu soo galay Muctas, wuxuu u yimid wiilkii Cabdallah, wuxuuna ku dhahay: "Ma ogtahay in badeecadeenii dhan la qabtay, baabuurkii gacanta uu ku hayo booliskii?" Markaas ayaa Cabdalla wuxuu ku dhahay: "Sidee ku dhacday arintaas? Sidee yacni lagu qabtay arintaas? Mar hore ayaan si fiican oga shaqeynay." Markaas ayaa Muctas wuxuu ku dhahay: "Ninkii Jamaal ahaa wuxuu sameeyey inuu booliskii wacay, ayuu badeecadeenii u sheegay, saas ayaana lagu qabtay." Cabdalla wuxuu dhahay: "Ninkan intuusan maanta gabalka dhicin waa inaan u tagaa oo kow aan ka siiyaa." Muctas ayaa wuxuu ku dhahay: "Tilaabo qaldan ma qaadi kartid." Cabdalla markiiba wuxuu dhahay: "Adiga sidee ku ogaatay Inuu ninkii Jamaal ahaa arrintaas sheegay. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Aniga meel walba dad ayaa ii joogaa oo jaajuuso ah oo wax walba ii sheegayo, arrin walbana waan la socdaa." Markaas ayaa wuxuu dhahay, "Arrintan hadda hala dejiyo, maadaama ay badeecadii gacanta ku dhigtay booliska, wax dhibaato ayaana sameynin." Waxaa dhacday markii ay dhowr maalmood ay kasoo wareegatay in booliska lasoo wacay, loona sheegay ninkii Jamaal ahaa in gurigiisii hortiisa lagu dilay, weliba dhowr xabadood lagu dhuftay, xabadahaasna uu geeriyooday, qofkii dilayna la waayay. Qadiyadiisii waxaa la bilaabay in markaas la furo kiiskiisii waayo oo la raadiyo qofkii dilay Jamaal, balse waxay noqotay qadiyadii qadiyad markaas majhuul oo qofkii dilayba aan gacanta lagu soo qabanin. Kadibna kiiskii sidii ayaa lagu daboolay, maadaama qofkii falka geystayba aan gacanta lagu haynin. Kiiskii Jamaal sidii ayaa layskaga laalaabay oo meel laysaga dhigay. Arintii markii uu maqlay ninkii Muctas ahaa, wuxuu u yimid Cabdalla, wuxuuna u sheegay in Jamaal la dilay. Cabdalla ayaa intuu farxay wuxuu ku dhahay, "Qofkaas abaal ayuu noo galay, maadaama ninkii annaga sidaasna yeelay uu naga horleexiyey." Wuxuu weydiiyey qofkii dilay qofka uu ahaa, balse Muctas ayaa wuxuu ugu jawaabay, "Anigaba ma ogi," ayuu dhaha. Booliska markii ay ku daaleenna arrintiisii dhan way iska laalaabeen. Intaas markii laga soo tago, gabadhii Maysa ahayd waxay ahayd qof habeen iyo maalin ayada iska noqotay jug quute, dil quute. Mar walba oo ninkan arko, hadday daqiiqad guriga kasoo daahdo, balakoonka hadday taagan tahay, in yacni uu iska dilayo. Xitaa haddii uu la hadlo ay maqli weyso oo markii labaad ay dhahda "Hadda ayaan ku maqlay," wuxuu leeyahay, "Aniga iyo siisimiya, aniga ay dhageysanaysay." Gabadhii noloshan markaan yani waxay la noqotay nolol qaraar la noqotay oo sibirka kala qaraar badnaatay. Adkeysigii iyo dulqaadkiina markaan Maysa waa uu ka dhammaaday. Maantaba islaanta sodohdeed ayaa waxay ku dhahday, "Waxaa rabaa inaa baxo, dhar ayaan soo qaadana oo waxaan aadaa xarqaankii." Sida ayay kusoo baxday, Xanaan ayay u timid. Waxay dhahday, "Xanaanay, dhibaatadaas ayaa i haysataa, wax aan sameeyana ma aqaano, ninkan go-aan aan ka gaarana waan kari la ah," ayay tiri, "ee maxaan ku sameeyaa?" Wiilkii Muctas ahaa ayaa joogay meesha. Markii ay soo kala dhammaadeen ayada iyo Xanaan, markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Ninkaaga muddo 2 sannadood aniga ayaa kaa fogeynaya, labadaas sannadoodna iska neebsa," ayuu dhahay. Markaas ayaa waxay ku tiri, "2 sano oo aniga uu iga fogaada maxay micno ay iisoo siyaadinaysaa? 2 sano kadib uu iisoo laabanaa, meeshii ayayna hoosheedii igaga sii soconaysaa. Saas darteeda kaas xal iima noqdo, kaas waa xal gaaban ee waxaan rabaa xal aniga iyo ninkan oo aan ku kala fogaan karno." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "2 sano wax walbaa lagu qabsan karaa, yacni in gabar lagu guursado, ilmo looga dhalo, ilmahaas ayaaba ku socon karaa labadaasi sano gudahooda. Marka 2 sano yaysan kula noqonin wax yar oo dhedheel ah ee aniga igu kalsoonaa." Markaas ayaa waxay ku tiray, "Waayahay, adiga ayaan kaa warsugaa." Markii ay baxday kadib ayaa Xanaan waxay ku dhahday walaalkeed Muctas, "Muctas oo arrintan aa sameynaysid adiga ma og tahay inay tahay arrin qaldan? Ninkaas Cabdalaha naagtiisa xitaa hawada ah in uu kaga maseerayo taas moog miyaa u qabtaa?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Waan ogahay." Haddaba waxay tiri, "Haddii uu ogaado Cabdalla, waxaa ogaataa adiga inuu ku dilaayo, Maysana dilaayo, anigana uu idilaayo, sababtoo ah guriga lagu kulmaayo waa gurigayga aan mar walba ku wada hadashaan, ee waxaan rabaa arrintaas in aad joojiso." Walaashiis wuxuu ku dhahay, "Ma noqonayso arrinta sida adiga aa u fikiraysid." Dhacday ninkii Muctas ahaa inuu u tago ninkii Cabdalla ahaa, wuxuuna dhahay, "Ma ogtahay booliskii inay kiiskii ninkii Jamaal ahaa ay dib u fureen, kadibna ay ogaadeen ninkan inuu ahaa asaga naftirkiisa nin ka ganacsado waxyaabahan kuturbaanka ah ee wadanka mamnuuca ka ah in lasoo geliyo, inuu ka qaadi jiray wadanka Suuriya, uu u gudbin jiray wadankaas Urdun? Saas daraadeed booliska waxay ogaadeen in keligiisa uusan ahayn, dad badan ay la shaqeynayeen, dadkiina la raadinayo. Midaasna waxay noqonaysaa mid annaga dhibaato noo keenayso, maadaama ninkaas aan ahayn dad markaas shaqo wadaag oo shuraaka ahaa. Saas darteeda intay arrintan ay ka xasileyso oo waxaan oo dhan laga ilaawaayo, oo booliskii markii ay raadiyaan wixii markii ay waayaan, ee kiiskii oo dhan ay haddana sidiisii u dadaboolayaan inta laga gaarayo, anigii adiga waa inaan ka baxnaa.
Wadankan Suuriya. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay wiilkii Cabdalla ahaa, "Aniga baasboorkeyga waa dhacsan yahay, Suuriyana ma oga bixi karo." Balse Muctas ayaa wuxuu ku dhahay, "Baabuur ayaan ku bixeenaa, sidoo kalena meelaha kontaroolada markii aan gaarno waxaan siinaynaa bakshiish. Askarta waa iska ogtahay, lacag yar ayay qaataan, qofkii lacag fiican u taago way ka qaadanayaan, hoolihiisana way u fududeynayaan." Waayaha, ayuu dhahay wiilkii Cabdallah. Xaafadda ayuu kusoo laabtay, hooyadiis iyo xaaskiis iyo aabiis ayuu u yimid. Wuxuuna dhahay, "Safar deg deg ayaa isoo galay, waxaana rabaa in aan ka baxo meeshaan oo aan aado wadankaas iyo Urdun. Bil walbana waxaan idiin soo diri doonaa biilkiinii oo waa qaadan doontaan." Hooyadii dhashay ayaa waxay ku dhahday, "Wiilkaygiio, maxay tahay waxaan bilooyinka aa sheegaysid? Sababta aa ku bixaysid maxay tahay?" Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Hooye, shaqo ayaa iisoo baxday, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaan shaqadaas ku aadaa. Ma raba," ayuu yiri, "noloshii hore ee aan kasoo gudubnay inaan dib ugu laabano. Shaqadeeda waa fursad, waana fursadaan sugayo, fursadaasna inaan ka faa'iidaysto ayaan rabaa." Hooyadii si walba isugu dayday, maadaama halka wiil ay haysato uu yahay, gabadhiisiina hadda wax yacni lagu sabri karo aysan weli kusoo zaa'idinin familkii. Taas ayaa waxay ku tiri, "Ilaah wuxuu noo qoro inta ayaan ku qaadanaynaa ee wiilkaygii iska joog." Balse ninkii Cabdalla ah ayaa wuxuu dhahay, "Fursadan weligay ayaan sugaayay, mana beeldareenayay oo waan baxaa." Waayaha, ayay tiri. Wiilkii Cabdalla ahaa sidii ayuu markaas baasaboorkiisii, aqoonsigiisii iyo wixiisii uu kusoo diyaarsaday. Maamadii dhashay Cabdalla waxay siisay xijaab, yacni wax Xirsi ah oo xijaab yacni dhagaxuu ka samaysnaa. Waxay ku dhahday, "Xijaabkan qaado, meel walba aad tagtidna wuxuu kuu noqonayaa mid shar iyo shaydaanba kaa xijaabo." Yacni laga yaabo dadkaas inay ahaayeen dad Shiica ah, inkastoo xitaa yani dadkeenii Soomaaliya xitaa xijaab ay samaysan jireen, sida xirsigoo kale oo laleeyahay qofkan waa Xirsi, waa xijaab u yahay, gacanta ama garabka ugu xirnaado, mana ku dambaabi karno. Markii ay siisay xijaabkii, wuxuu ku dhaha, "Hooye, aniga waxyaabaha ma aaminsani ee maa iga daysid?" Balse hooyadiis ayaa ku adkeysatay oo waxay ku dhahday, "Ilaa wa ilaa waa inaa qaadataa." Sidii ayuu kusoo qaatay wiilkii Cabdalla ahaa, wuuna soo baxay. Waxayna isa soo raaceen asaga iyo wiilkii Muctas ahaa, waxayna markaas kasoo baxeen dhankaas iyo dhulka. Ma ahayn dad diyaarad kusoo baxayay, baabuurkii wiilkii Cabdalla ahaa ayaa lasoo qaatay. Waxayna soo mareen meelaha maaragteen oo saxaraha, duurka oo magaalo aan u dhaweyn, maadaama wadanka wadan ay isaga soo dhex gudbayaan. Markii wadadii dhexbartan lasii marayay ayaa baabuurkii cilad ku imaaday. Muctas ayaa soo degay, wuxuu bilaabay si uu u ogaado baabuurkii meelaha ay dhibaatada ka haysato. Wuxuu dhahay wiilkii Cabdalaha, "Soo bax, kaale i caawi." Cabdalla wuu soo baxay si oo markaas uga caawiyay saaxiibkiis baabuurka cilada ku imaaday. Balse Cabdalla waxa uu ka war helay ninkii Muctas ahaa oo biskoolo usoo baxsaday. Markiiba Cabdalla ilan waa qof faramaran oo wax aanan haysanin, ninkan wuxuu haystaa biskoolo, ammaankiina way u furan tahay. Nafta waxaa la dhahay oraday kugu aamintaa. Wiilkii Cabdalla ahaa cagta ayuu wax kasoo dayay, balse nin biskoole haysta inta uga baxsan kartaa? Xabadda ugu horeysa markii ay ku dhacday Cabdalla, dhulka ayuu ku dhacay. Intuu dul yimid wiilkii Cabdalla ahaa ayaa Muctas wuxuu sameeyey, laba xabadood ayuu madaxa kaga dhuftay. Cabdallana meeshii ayuu ku dhintay. Markuu saas u dhintay, Muctas wuxuu sameeyey, wuxuu kasoo bixiyey jeebkii Cabdalla baasaboorkiisii, aqoonsiyadiisii dhammaan wuu soo jeexjeexay si aana loo arkin oona loo ogaanin qofkan qofka uu yahay, maadaama meesha ay tahayna meel saxaro ah, guri iyo magaalo midnaba aanan ka dhoweyn. Ninkan wuxuu ahaa nin isku soo tashtay. Meeshii ayuu wuxuu sameeyey dhulka qayb ka mid ah inuu qado, qabri inuu oga dhigo, kadibna sidii ayuu kusoo aasay wiilkii Cabdalla ahaa, wuuna kasoo tagay oo wuxuu kusoo laabtay magaaladii Shaam aheyd. Markuu saas u yimid, isla markii gabadhii ayuu wacay ee Maysaa ahayd. "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa iigu imaadaa," ayuu dhahay. Markaas ayaa waxay ku tiri, "Waan isku dayaa." Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, "Isku dayis ma ahan, laasim waaye in aa imaadaa." Markiiba sodohdeed ayay fasax kasoo qaadatay. "Magaalada ayaan rabaa inaan wax kasoo gata," ayay dhahday. Markay soo baxdayna waxay imaaday gurigii Xanaan, wuxuuna ku dhahay, "Ninkii Cabdalla ahaa waan kaa horleexiyey, maanta kadibna ma ku dhibi doono mana ku diri doono." Markaas ayaa waxay tiri, "Sidee iiga horleexisay? Cimrigaaga inta ka dhiman ninkaas isma arkaysaan," ayuu dhahay. Markaas ayaa waxay ku dhahday, "Maxaa ku samaysay?" Wuxuu dhahay, "Asaga dhanba waa soo dilay." Gabadhii Maysa ahayd ninkeeda way jecleed. Dhibaatada ay ku qabtay ayada waxay ahayd in yacni ay ku dhibsatay dilkan faraha badan uu ku hayo.
Iyo bahdalaadan iyo qayladan isdaba jooga ah maxaa ku dishay? Aniga waxaan ku dhahay ninkaas kaliya haddaa isku dayi karti inaa iga furtid. Markaas ayaa wuxuu ku dhahay, ma kula tahay ninkaas in uu ku furi lahay haddii wax walbo ay dhacaan? Yacni waa nin indhihiisa kaa jecel, inuu dhinto ma ogiye, ninkaas ma dooran lahayn in uu ku furo. Saas darteedana waxaa aniga xalaan u arkay ninkaas in aan kaa horleexiyo. Sababta uu u dilay maxay tahay ayaa isleedihiin? Ma keliya gabadhaa saacidaad uu saacidaya? Waa maya. Gabadhan inta ay ninkan dhibaatadeedii u sheeganaysay, asagana naxariista iyo bini-aadanimada uu u muujinaya, waxaa dhacday gabadhii xoogaa qalbigeedii in markaas uu usoo jejeelsamay dhankan Muctas. Muctasna gabadhan maadaama ay tahay gabar aad iyo aad u qurux badan waa uu jeclaayay. Waxaa go-aan lagu gaaray ninkan inay iska furto, kadibna ay isguursadaan. Balse ninkan wuxuu ogaa inuusan fureynin gabadhan Maysaa wax walba oo dhaco dunida. Kadibna ninkan wuxuu xalkii u arkay inuu ninkan dilo gebi ahaantiisiibo, waa uuna soo dilay. Gabadhii ayada oo madluunsan ayay xaafadii kusoo laabatay. Islaantii ayaa waxay ku dhahday, maxaa kugu dhaca hooyo? Sidee wax u jiraan? Maxaa qaldan? Markaas ayaa waxay ku tiri, maya hooyo, xoogaa madaxa ayaa i xanuunayo. Waxaa dhacday islaantii in wiilkeedii uusan soo waceynin ee Cabdalla ahaa, bil walbo in yacni wax masaruufa uu usoo dhiibayo. Masaruufkana waxaa gacanta ka saari jiray ninkii Muctas ahaa oo u ahaa xiriiriye. Waa nin geeriyooday ayaa waxaa la leeyahay biil ayuu idiin soo diray. Maamadan biilkeedii ayay iska qaadanaysa, balse markii ay xoogaa 2 bilood ay kasoo wareegatay ayaa waxay ku dhahday Muctas, waxaan u baahanay wiilkayga codkiisa inaan maqlo, waanu xiisay, mar dhowna ma maqlin, ee waxaan jeclaan lahaa inuu isoo waco. Muctas ayaa wuxuu ugu jawaabay, ninkaas shaqooyinkiisa ayaana u saamaxaynin inuu dad soo wawaco, balse waan u sheegi doonaa. Maamadii waxaa dhacday in 4 bilood ay kasoo wareegatay uu ninkaana lacagtii u keenay ee biilka ahayd. Markaas ayaa waxay ku tiri, wiilkaygii aan ku duceeyey, telefoonkaaga xitaa iiga wac. Balse wuxuu ugu jawaabay ninkii Muctas ahaa, telefoonkeyga dibadda ma wici karo. Maamadii way iska dhaaftay oo xaalkeedii Ilaah ayay u dhiibatay, balse dareen ayaa ku jira wiilkeeda inuusan caafimaad qabin, yacni in wax ay jiraan qalbigeeda wax u sheegayo. Qalbiga hooyada waa ka bedelan yahay qalbiyada kaleento. Hooyada Ilaah subxaana watacaala yacni dareen khaas ayuu geliyey. Way ogtahay cunugeeda waxa uu ku sugan yahay, waa la dareensiinaa, yacni jirkeedaaba dareensiinaabo. Waxaa dhacday arrintii inay kasoo wareegatay muddo 6 bilood ah, wiilkii Cabdalla ahaana wax war aana laga heenin, aana la arkin, meedkiisii wax arkay aana jirin iyo wax sheegayo. Waxaa dhacday booliiskii in la wacay ee la dhahay meeshaas saxaraha ah ayaa waxaa lagu arkay qof meyd ah oo jirkiisii dhan isbedelay. Markiiba booliiskii waxay aadeen meeshii loogu sheegay meedkii. Meedkii ayaa lasoo saaray. Waxaa la arkay in qofkii aana la aqoonsanayn, yacni 6 bilood, yacni waa heer lafalafo uu gaaray. Markiiba waxaa loo diray in la baaro, yacni siyaabaha uu dhintay qofkan si loo ogaado. Waxaa la sheegay oo markaas cadeymihii ay sheegeen meydkii markii la baaray in qofkan laba xabadood madaxa looga dhuftay, xabad kalena looga dhuftay qeybta dambe ee markaas dhabarka ah. Yacni qofkan waa qof la dilay kadibna meesha lagu asturay, balse qofkii dilay qof yaqaana haddaba ma jirto. Qofka uu yahay qof yaqaana ma jirto, meel lagala xiriirayo qof yaqaana ma jirto. Waxaa dhacday marka inta dharkiisii la baarbaarayay jeebkiisii in laga helay xijaabkii ay hooyadii soo siisay ee dhagaxa ahaa. Dhagaxa waxaa ku dul qornaa nambarkii telefoonka ee markaas isticmaalayeen wiilkii Cabdalla ahaa familkiisii. Isla markii nambarkii ayaa waxaa la sameeyey in la baaro, adreeska ayaa la ogaaday, familkii ayaa loo tagay oo waxaa la dhahay, wiilkiinii intay ku ogtihiin? Maamadii ayaa waxay ku dhahday, wiilkayga wuxuu jiraa, ayay dhahday, Urdun, muddo 6 bilood ayuuna ku maqan yahay. Markaas ayaa waxay ku dhaheen booliskii, wiilkiina yacni ma ka warheysiin xiriirkiisa, ma idiin soo xiriiriyaa? Maamadii ayaa waxay ku dhahday, wax markaas maqal oo aan ismaqalnay muddo 6 bilood ma jirto, balse bil walbo wuxuu noo soo diraa lacag. Waxaa idinka soo kala gudbay ayaa waxay ahayd markaas ay booliska imaanayeen 2 maalin ka hor gabadhii Mayse ahayd inay sodohdeeda ay weliba leedahay, waxaan rabaa guriga familkeyga inaa aado, dhowrkaa maalmoodna aan kusoo maqnaado. Maamadii ayaa waxay ku dhahday, annaga waxaana dad waayeelo ah een u baahan garab, sidee nooga tegaysaa? Markaas ayaa waxay ku tiri, hooyo, mar walbo Telefoonka ayaan kaaga warheynaa, wax ziyaada haddii ay jiraana waa isoo wici kartaa, waana kuu imaanaa. Waqtigaas ay booliska imaanayeen, gabadha Mayse ahayd ma aysan joogin guriga. Familkii markii la dhahay wiilkiinii waa uu dhintay, waxay dhaheen macquul ma noqon karto, wiilkeenina ma dhimanin. Waa lasoo waday hooyadii iyo sidoo kale odaygii xanuunsanaa ee sariirta saarnaa. Markii la dulgeeyey meedkii oo ma aqoonsan kartiin la dhahayna, waxay dhaheen annaga ma aqoonsan karno qofkan qofka uu yahay. Waxay sheegeen xaaskiisa. Markaas ayaa waxay dhaheen xaaskiisa aaway? Gurigii reerkeedii ayaa loogu tagay Meesa, waa lasoo waday si markaas loo weydiiyo su-aalado. Su-aaladihii ugu horeeyay ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd: ninkaaga marka kugu dambeysay ee isla xiriirteen goormay ahayd? Maysa ayaa waxay sameysay ayada keligeed inay gool iska dhaliso. Waxay tiri ninkayga waxaa ugu dambeysay muddo laga joogo 2 ilaa iyo 3 maalmood. Familka markii la wareysanayeen waxay dhaheen muddo 6 bilood wiilkan mana la soo hadlin, xaaskiisana lama soo hadlin, waa la weydiiyey, annagana nalama soo hadlin. Booliskii waxay arkeen meeshaan in yacni isgudub uu ka jiro, qoftaan ay leedahay 3 maalin ka hor ayaa igu dambeysay ilaa 2 maalin. Familkina ay dhaheen annaga iyo gabadhabo wax xiriir uu na soo xiriiriyay ma jirto muddo 6 bilood ah. Markiiba waxaa la dhahay arrintan waxbaa ku jira. Familka waxaa la dhahay wiilkan waa wiilkiina. Waxay soo istaageen wiilkan wiilkeena ma ahan. Dhagaxii ayay soo bixiyeen booliskii oo waxay dhaheen dhagaxan soo ma ahan dhagax wiilkiina uu watay? Maamadii markay aragtay oohinkaas ayaa waxay dhahday waa run, dhagaxan waa xijaab aan wiilkayga soo siiyey, waxaa laga yaabaa in qofkan jeebkiisa la geliyey saasna lagu dilay, balse ma ahan wiilkayga. Waxaa lagu dhahay arrintaas oo dhan waan ka salgaareynaa. Markiiba waxaa la sameeyey in DNA la qaado si markaas wiilkan iyo aabihiisa iyo hooyadiis laysugu fiiriyo in uu yahay wiilkoodii. Waxaana meesha ku caddaatay inuu wiilka yahay wiilkii Cabdalla ahaa. Familkii arrinta waxay la noqotay arrin yacni shoog gelisay, wiilkoodii 6 bilood soo biilayay in la dhaho 6 bilood wuxuu ahaa qof dhint. Markaas ayaa waxaa dhacday booliskii inay kusoo laabteen gabadhii Mayse ahayd oo lagu dhahay arrintan waxa aa ka og tahay waa inaa sheegtaa, ninkan muddo 6 bilood ah ma idin soo xiriirin, sidoo adiga kugula soo hadlay? Ninkan 6 bilood wuxuu ahaa nin dhintay oo aanba ifka joogine, ma aakhiro kaala soo hadlaaye? Gabadhii waxaa dhacday horta in booliskii indhaha ay u shitaan, lagu qayliyo, indhaha loo gaduudiyo. Kadibna waxay dhahday aniga arrintaas ma sameynin, waxaa sameeyey ayay tiri ninkii saaxiibkiis ahaa ee Muctas ahaa, asaga ayay israaceen, asaga ayaa dilay, asagaana ii sheegay, anigana baqdin aan baqaayo ayaan arrintii yacni u sheegi waaye oo aan ku aamusay. Markiiba way soo baxeen, ninkii Muctas ahaa ayaa loo yimid gurigii walaashiis ayaa loogu yimid. Waxaa la baaray biskooladii uu markaas ku dilay wiilkii Cabdalla ahaa, waana lasoo helay oo waa lasoo qaaday. Biskoolada nooceeda waxay ahayd nooca sagaal qaadka ah. Markii baaritaanka lagu sameeyey meedka, warqadihii caddeynta intaas ayaa kasoo baxday biskoolada loo adeegsaday inay ahayd biskoolo markaas sagaal qaad ahayd wiilkan lagu dilay. Markii laisku fiiriyeen wixii way islahaadeen. Ninkii Muctasaha waxaa lagu dhahay sababta aa ku dishay maxay tahay? Yacni wixii maanta dhan idinkaga soo sheekeynayay ayuu booliskii u sheegay. Intaas waxa dheer ee soo baxday maxay tahay? Ninkii Jamaal ahaa ee la dilay ee dadkan shuraakada la ahaa, qofka dilayba wuxuu ahaa ninkii Muctas ahaa. Qadiyadiisii waxaa laga dhigay qadiyad markaas majhuul ah oo dilaagii fara aana lagu heenin. Kiiskiisii waa layska daboolay. Asagana ma ahayn qof yacni famil ay ka dambeeyeen oo familkan markaas ay ku buush gareynayaan booliska inay soo helaan booliska, maba uusan ahaynbo. Ilaah wuxuu qadaray dilkii Cabdalla markii banaanka uu usoo baxay ee la ogaaday in la ogaaday ninkii Jamaal ahaana isla Muctas inuu dilay. Ninkan markii maxkamadda lasoo taagay ee Muctas ahaa, waxaa lagu xukumay dil toogasho oo aanan kasoo laabasho lahayn. Gabadhii Maysa ahayd, maadaama ayadana ay qarisay ninkii dilaaga ahaa, waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Haddaba waxay ahayd qof markeedii horan dhiban oo raadinaysay dhibkaas siday uga bixi lahayd. Meeshay ka sugaysay inay dhibkii ka baxdo ayaaba dhib ka sii weyn qoorta ay gashatay oo lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah. Mar walba ayada ayaa waxay ahayd dhibane. Mar walba ha isku dayin adiga sirahaaga inaad dadka kaleenta aad la sheergareyso. Dad waxaa jira fikrado ku siinaya, laakiinse fikradaha ay ku siinayaan kugu noqonaya mid adiga noloshaadii halaag u horseedaya, sida gabadhan oo kale. Waxay la sheergareysay arinteedii oo dhan ninkan Muctas. Muxuu sameeyey Muctas? Ninkii ayuu kow ka siiyey, ayadiina way qarisay. Qaritaankaas yar ay qarisay ayaa maxay ku kasbatay? 15 sano oo xabsi ah. Waxa u qurux badnaan lahayd markeedii horeba inay furiin dalbato, yacni si walba ay noqoto waalidkeedii inay dhahda: "I garab istaaga, ninkaas iga fura amaba iga canaantoo ninka meel iga saara." Ninna mar haddii uu ku dilayo, waxaa ogaataa al-ultuma gacantiisa in aa ku dhimanaysid. Nin mar haddii uu bilaabo inuu kuu gacan qaado, waxaa ogaataa ugu dambeyna gacantiisa inaa ku dhimanaysid, khaasatan arinta markii ay tahay arin maseer ku salaysan. Ninkan wax walba uu kaaga maseeri karaa adigoona dembi geysanin uu ku dili lahaa. Haddii ninkaas Muctas uusan dili lahayn Cabdalla, ugu dambeyn waxaa dhici lahayd gabadhan Maysa in uu dili lahaa ninkii Cabdalla ahaa. Haddii aa muuqaalka aa nala soo gaartay meeshaan, waxaa kaa codsanaa inaa muuqaalka like-ta noo saarta. Like-ta ka tegin marba haddaa inta soo gaarta. Like-ta waxay naga caawinaysaa in videogii meelo dheer uu gaaro. Anna waa daala, maalin Ilaahay keeno. Like saar. Qisada marka aan soo duubayo waqtiga iga soo galayo, meesha aan kasoo dhageysanayo, videoga duubistiisa, editingka aan ku sameynayo, sidoo kaleeta dirista aan soo diraayo, waxaasoo dhan hadda waqtiga iga soo galayo. Waqtigeenii inaa noo qiimeysaan oo aa noogu bedeshaan muuqaalka inaa like ku kala qarxisaan, intaas kaliya noo sameeya. Like-ta lacag maa, free waay. Subscribe free waay, share free waay, daawashada free waay. Adna intaas free noogu sameeyaan ku leeyahay. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonana, waxaa idkaga sii tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.